Warran haddaad aragto qof wuxuu arkaba cunaa, siduu noqonayaa? Qofka halkaa maray kudaafadda cunee, wuxuu ishiisu waxay qabataba hadduu liqo, ka warran, maxaad odhanaysaa? Dee waa dhib. Waxay yidhaahdaan iclaamka qof kuwa idmaanku ku dhacay baa la mid ah. Bahalkan intaad furtaabaad waxaad aragtaba oo daawanaysaa, qashin iyo qurun iyo wax fiican iyo waxaad aragta fartunbaad ku wadaa. Waxaad la mid tahay, bay leeyihin, qof intuu dabadda u baxo wax walba daaqaya. Qof bini aadam oo wax walba daaqay siduu noqonayaa? Iclaamku markaa waa khatar. Waxay leeyihiin sumuhu siday jidhka ugu dhib badan yihiin ayaa waxa la akhriyay iyo waxa la dhegaystaana maskaxda ay dhib ugu hayaan. Qofku siduu u fakerayo iyo siduu wax u arkayo iyo siduu wax u qiimaynayo iyo meesha uu istaagaya waxay ku xidhan yihiin waxa uu daawadayo, waxa uu maqlo.